Haddana foolxuma. Elon Musk aaba iska foolxum asaga.
When people say like this is fake, I'm like, actually, Well, let's look at
Qof oo saan u foolxum. Kan muxuu haystaa? Lacag bis uu haystaa, but uu foolxum yahay, iska foolxum yahay. Kan waa duq uu dhiman rabaa. I wouldn't worry too much about this one. He that albaabkiisa jooga. I wouldn't worry too much about him. He about to die. He about to die. He about to die.
War odagii Elon Musk ahaa gabar yar ayaa ka caraysiisay, islamarkaana xanaaq intii uu qabay gaarsiisay heerka ugu sarreeyey oo ay Soomaalida dhahaan social media isticmaala hiidka ayay gaarsiisay. Gabadhaasi waxay ku jirtay live TikTok, kadibna waxay ku dhahday erey uu dhibsaday, taasi oo keentay inuu isaga naftirkiisa soo share gareeyo sheekadii gabadha, islamarkaana Twitterka ama barta X-ka kusoo share gareeyo, islamarkaana uu raaciyey "Tani waa bilowga dagaal." Haddaba odaga Elon Musk ahaa muxuu ka carooday? Muxuuse dhibsaday? Gabadhaasisa maxay dhahday? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddaba gabadhaasi miyay u aareysay ninka lagu magacaabo Ambassador Abukar Cusmaan Abukar Baale, kaasi oo iminka ah madaxweynaha golaha ammaanka, kaasi oo ku dhahay Elon Musk ha la soo xiro? Saaxiib yaal, sheekadaasi ayaa barnaamijkeena qaybta koowaad kusoo qaadan doonaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeena kusoo qaadan doonana sidoo kale wuxuu yahay odagii Trump ahaa caafimaadkiisa ayaa shaki xoogan uu soo gelayaa, waxaana la sheegayaa nuuc ka mida kaniiniyada oo loo soo qoray inuu si xad dhaaf u isticmaalayo. Haddaba kaniinigaasi uu isticmaalayo muxuu yahay? Sideese u isticmaalaa? Muxuuse kaniinigaasi daawo u yahay? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Ugu dambeyntiin waxaa la ogaaday dad aan Soomaali ahayn oo Soomaali iska dhigaya, islamarkaana dhaleecayn iyo eedeyn dusha kaga tuuraya dadka Soomaalida ah ee ganacsiyada ku leh dalka Maraykanka. Haddaba dadkaasi yay yihiin? Sideese lagu ogaada dadkaasi? Waxyaabaha ay matalayaan oo Soomaalida dhaawac ku ah ayay dad badan ka wada qayliyeen. Waxyaabahaasi maxay yihiin? Sideese lagu ogaada dadkaasi? Maxaa ka jira dadkaasi Soomaalida iska dhigaya qaarkood inay Oromo yihiin, islamarkaana aanay joogin wadanka Maraykanka guud ahaan? Sheekadaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysa halkani waa kanaal Geedi Show, fadlan subscribe noo saar, like, share, commentin waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal. Kulanti waxaa mar kale, saaxiibayaal. Ninkii Elon Musk ahaa wuxuu ka carooday gabar yar oo Soomaali ah, taasi oo dhahday ereye uu dhibsaday. Ereyadaasina waxay ahaayeen, dad ayaa commentiga waxay ugu soo qoreen gabadhani oo live ku jirto, kadibna waxay dhaheen Elon Musk kasoo hadal. Kadibna iPad ay haysatay ayay Elon Musk sawirkiisa kusoo bandhigtay, waxayna dhahday ninkaani waxa mahan, waa nin fil daran, ee lacag le haystaa, lacag kaliya ayuu haystaa ee wax kale uu yahay ma jirto, mar dhowna inuu dhinto ayuu ku dhow yahay oo uu xanuunsan yahay, geerida ayaana albaabku soo garaacayso. Ereyadii waxay gaareen barta X, kadibna retweet ayuu ku sameeyey, wuxuuna raaciyey faallo ninka ahaa Elon Musk, wuxuuna dhahay waa inoo dagaal. Erey sidaasi u eg ayuuna soo qoray. Haddaba Elon Musk waa uu ka carooday, waxa uuna dareemay gabadhaasi inay isaga naftirkiisa ay handadayso. Odag wuxuu taagan yahay waaba lay handadooyaa. Dad badan oo faallada kasoo hadleen waxay dhaheen gabadhaasi kuma handadayso, just way iska kaftamaysaa, waa erey iska caadiya. Balse isaga wuxuu u qaatay iyo dadka u janjeero maaga dhammaantood waxay u qaateen in gabadhani ay handadayso Elon Musk, islamarkaana ay dhehayso waa dhimo doontaa. Haddaba ninkii Elon Musk ah maalmihii lasoo dhaafay ka cabsaday inuu meelaha banaanka soo istaago, islamarkaana ka baqay inuu fagaarayaasha soo istaago sida loo dilay Charlie Kirk, ayay gabadhani waxay dhahday waad dhimanaysaa, albaabka ayaana geeri kusoo garaacayso maadaamaad xanuunsan tahay. Ninka shaki iyo walbahaar iyo qaylo ayuu isku furaba iyo buuq kale. Haddaba ninkani ayaa maalmo ka hor Soomaalida wuxuu ka sameeyey in ka badan 100 retweet ayuu ka sameeyey, taasi uu Soomaalida ku dhaleeceynayo, kadib markii ninka Nick Shirley lagu magacaabo uu sheekadii Soomaalida daycareadooda uu ka sameeyey ee been abuurka ahaa uu soo baahiyey. Ninkaasi ama Elon Musk wuxuu ahaa dadkii share garaynayay isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Haddaba Elon Musk sidoo kale wuxuu dhahay danjiraha Soomaaliya u qaabishan Qaramada Midoobay oo ah iminkan madaxweynaha iyo shirgudoonka golaha ammaanka ayuu wuxuu dhahay ninkaasi waa in lasoo xiraa. Haddaba ninkii sidaasi oo dhan u qaylinayay oo buuqa baraha bulshada ka waday oo guuxa abuurayay.
Ayaa markan cabsanaya. Wuxuu ka cabsaa gabar yar oo live ku jirto, kadibna wuxuu leeyahay gabadhaasi aniga ayay doonaysaa in dhibaato la ii geysto. Haddaba arrintaasi ma wuxuu ka wadaa inuu fuusta aan Soomaalidu kusoo riixo, mise ninku waaba nin fulaya oo cabsidii lagu xamanayay ayaaba ku jirto? Saaxiib yaal, ninka Elon Musk ahaa oo Soomaalida maalmahan saarnaa, gabar yar ayaa ka caraysiisay, taasi oo gaarsiisay haydka. Haddaba gabadhaasi sidii u hadashay sax miyaa? Waxaa laga yaabaa in arrintaasi Soomaalida culeyska ku badiso, balse isagana sida uga falceliyey ayaa kasii cabsi badan. Saaxiibayaal, Elon Musk oo maalmin lasoo dhaafay guryaha isku soo xiray ayaa markan wuxuu fuustahaan u soo riixayaa hadaladii yaraa ee gabadhaasi ay dhahday. Barnaamijyadeena soo aadan ayaan kaga hadli doonaa haddii sheekadaasi wax cusub ka soo baxaan iyo haddii uu dalbado in dacwad loo furo oo gabadhii uu ku dhahayo maxkamad ayaan la tiigsanayaa. Barnaamijyadeena soo aadan ayaan kusoo qaadan doonaa. Odaygii Trump ahana waxaa la leeyahay kaniini uu dhakhtar u soo qoray ayuu sida loogu soo qoray ka badan uu isticmaalayaa, waxaanu isticmaalayaa si xad dhaaf ah kaniinigaasi oo ah kaniiniga loo yaqaano asbiriinka, islamarkaana jirka dhiigga socodsiiyo, meelaha bararka iyo waxyaabahaasi oo kale loo isticmaalo ayuu si xad dhaaf u isticmaalayaa. Sababta ku qasbaysana waxay tahay calaamad gacantiisa kasoo muuqatay. Waxa uu doonayaa calaamadaasi kadmada yar ee uu qarinayo, islamarkaana make upka marmar loo marinayo inuu ku qariyo ayuu doonayaa. Xaaladda caafimaad ee odaga marka waxaa la leeyahay khatar ayay ku sugan tahay, maadaama kaniiniyada asbiriinka loogu talagalay inuu ka dejiyo ama dhiigga ay socodsiiyaan uu si xad dhaaf u isticmaalayo. Haddaba Trump oo qaylo abuuraya haddii aragtid ama dhibaato iyo dagaallo abuuraya haddii aad aragtid, culays ayaa saaran. Ma laga yaabaa in culeyskaani iyo weerarkaani uu ku qaaday Venezuela uu doonayay in xaaladiisa caafimaad uu ku qariyo? Taasi haddii bannaanka uu soo baxdo riboodkooda dhammaystiran, laga yaabo in la dhahay xitaa odagaani uma qalmo inuu Maraykanka madaxweyne ka noqdo. Sheekadaasi waa arki doonaa wixii kasoo kordha, saaxiibayaal. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Trump miyuu caafimaad qabaa mise wuxuu qabaa cudur uu la noolaa karo, islamarkaana uu madaxweyne kusii ahaa karo? Barnaamijyo badan ayaana ka sameyna, saaxiibayaal. Waan arki doonaa haddii sheekadaasi iyadana ay wax kale kasoo cusboonaadaan. Ugu dambeyntiina waxaa soo baxday sheeko cusub, taasi oo ah in Soomaalidii fuusta weyn lagu soo riixayo. Qof Soomaali aan ahayn oo wadamo kale kasoo jeedo, Afrikaan ah ama Oromada ah sida la sheegayo, ayaa waxay iska dhigayaan Soomaali, kadibna live-ka ayay soo fadhiisanayaan, waxayna leeyihiin waxaan guursaday gabar 16 jir ah. Ninka sidaasi dhahay waxaa raadinaya cadaankii Maraykanka jooga dhan, waxayna leeyihiin ninkaasi waa Soomaali ee la soo qabto. Haddana mar kale wuxuu dhahay daycare ayaan furtay, lacago badan ayaan ka sameeyey. Barabagaando ayuu Soomaalida ka sameynayaa, wuxuuna xumeynayaa muuqaalkii Soomaalida iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii ayuu dilayaa. Kadibna ninkii baaritaan ayaa lagu sameeyey, waxaana la ogaaday ninkii noocaas ahaa inuu ku nool yahay Canada, uusan Maraykan ku nooleynba. Haddaba dhalinyaro badan oo si walaahiya ayaa ninkii ficiladiisa sameynayaan, kadibna furayaal ayay soo qaadanayaan, waxayna iska dhigayaan inay matalayaan Soomaalida daycare-ada iska leh, taasi oo caddaanku u isticmaalayaan ee fuusta ahaan oo ay leeyihiin Soomaalida iyaga ayaa isdhaleecaynayo. Haddaba arrintaasi Soomaalida sameynayaan waxaa ku habboon inay iska joojiyaan. Dadka kale oo ajaanibta ah oo sida Oromada iyo Afrikaanta kale oo doonaya inay Soomaalida sumcadeeda dilaan, iyagana waa in laga warqabaa oo loo sheegaa dadka inaysan ahayn dadkaasi Soomaali. Haddaba wiilkaani lagu tilmaamay inuu yahay Oromo ayaa wuxuu iska dhigayaa qof Soomaali ah, kadibna wuxuu sameynayaa ficilo guracan iyo dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn, kuwaasi oo laga yaabo qofka markii aragtin istiraaho Soomaalidu sidaan miyay ay xun yihiin. Haddaba saaxiib yaal, maalmin lasoo dhaafay Soomaalidu waxay la kulmayeen weerar afarta dhinac ka imaanayo: cadaankii Maraykanka joogay, Afrikaantii iyo madowgii qaar kamida, sidoo kale ee ICE oo weerar ku ah nimankii social media caanka ka ahaa Nick Shirley oo kale, iyo sidoo kale dowladdii Maraykanka oo madaxweynihii iyo FBI da wadato ayaa Soomaalida weerar ku ah. Ganacsatadii iyo maalqabeennadiina kama aysan harin nimankaasi uu taagan yahay Elon Musk. Iyadoo marka Soomaalida culeyskaasi haysto, inaad adiga matashid qof Soomaali ah oo daycare leh oo lacag badan ka samaysay, iyadana waxay kugu tahay ceeb iyo lama arag ayay kugu tahay. Mujtamacaaga ayaadna dhib u keenaysaa. Meeshii aad ka anfici lahayd mujtamaca ayaad dhib u keenaysaa. Haddaba saaxiib yaal, waxaa muuqato in Soomaalida Maraykanka joogto ay ku guuldareysteen inay maareeyaan faylkani ku aadan ee arrinta daycare-ada iyo ganacsiga xanaanooyinka ee Soomaalida. Tii hore ee ahayd Minnesota, 3000 oo sano ka hor ayaa lasoo ballan qaaday.
Waxay ahayd jawaab xadaarad iyo ilbaxnimo ay ku dheehan tahay oo hadaladii Trump looga jawaabay. Sidoo kale waxaa fiicnaa in arrintaani iyadana laga xeeleysto oo farsamo kale loo keeno, fuustadana sidaasi Soomaalida looga riixo. Haddaba Soomaalidu waa inay isgarabsadaan oo aysan dhihin aniga dukaanley ahay, maxaa igaa shaqo jiro daycare-ey, aniga dowladda ayaan u shaqeeyaa, maxaa igaa shaqo jiro ganacsato, inaysan dhihin. Haddii kale qof waliba maalinkeedii ayay qabsanaysaa. Xataa waxaan arkaya warbaahin Hindustan ay leeyihiinoo Hinduuska ay leeyihiin iyo Times of India iyo Fox News, warbaahinta dunida oo dhan ayaa Soomaalida weerar ku ah. Waxaana intaasi oo dhan igaga sii darnaa mid Israa'iiliyana oo wariyaha Yahuudiya wuxuu leeyahay Soomaalida lacagaha ay ka xareystaan ama daycare-ada ay ka qaataan waxay ku maalgeliyaan Ikhwaan Muslimiinka. Sheekadaasi waxaan kasoo xigtay, ayuu leeyahay, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Haddaba taasi waxayna tusaysaa in xitaa Ikhwaanulmuslimiinkii Soomaalida lagu soo riixayo oo laleeyahay lacagihii ay halkaani ka qaateen waxay ku bixiyeen Ikhwaanulmuslimiinka, iyadoo dowladda Qatarna ay dhexdhexaad ka tahay, islamarkaana ay dalaal ka tahay. Haddaba arrintaasi wax miyaa ka jiro? Waa waxba kama jiraan. Marka fuustooyinkaasi oo dhan ayaa Soomaalida lagu soo riixaya, iyadana wax war ah kama hayso, waa lagu maqan yahay. Iyadana iyada ayaa isku maqan, waxay ku mashquulshan yihiin waxyaabo yaryar, jufo yar iyo ilmo adeer. Saaxiibayaal, indhihiina iyo madaxiina kor u qaada ee fiiriya qadiyadda iyo arrinta aad ka midaysan tihiin. Sheekadeena maantana intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, halkani waa kanaal Geedi Show. Subscribe noo saar, like, share, comment xaggaaga. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal.